Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahintiinnii ku bahowday SMC. Ramadaan mubaarak. Inta afurka uu u dhow yahayna Ilaahay ha ka aqbilo. Qaar baaba suxuur galaya malaha. Adduunyadu waa daraan wareegta. Sir culus ayaan idin siinaynaa daqiiqadahan hawada saaxiibka ku nahay. Kulanka madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad ayaan idinkaga warramaynaa. Xalay madaxweynaha Soomaaliya iyo taliyaha NISA Mahad Salaad waa ay kulmeen. Xasan Sheekh Maxamuud Mahad Salaad wuxuu ku yidhi: "Mahadow, culays fara badan baa isaaran, anoonan sanad gaadhin dowladdii way shaqayn leedahay, adiga daraadaadaa la igu kaanacay, maamul goboleedyadu way igu kacsan yihiin, shacabka Soomaaliyeed way iga hor yimaadeen, 3 sano oo dambe iyo bilooyin sidaan u shaqaynaya ma garanayo. Maamul goboleedyadu waxay igu dhaheen ninkaasoon meesha ka wareegin annaga kulama shaqaynayno, beesha caalamka la kadaalika. Waxaan rabaa jagadan inaad ka degtid taliyaha ciidamada NISA. Macnihi waan isku fiicannahay, ma rabo inaan weji xun aan ku kala dhaqaaqno, laakiin waxaan doonayaa jagadan taliyaha NISA Soomaali baa ka dhaxaysa, anna dhibaan ku qabaa, dowladdaydu way shaqayn weysay, marka inaad ka degtidaan rabaa," buu yidhi, "adoo raalli ah." Maanta taariikhda waxaan u malaynayaa 30-ka bisha, ballanta la galay waxaa weeye 25-ka bisha Abriil, Mahad Salaad inuu jagada iska dhigo taliyaha ciidamada NISA. Sidaasay ku ballameen. Markaas kadib Soomaali ay u tashato qof la aamini kara in loo dhiibo hay-adda NISA. Laakiin wuxuu dalbaday jagaha la ii dhiibuu yidhi, xil haddii xilkan aan ka dego, maadaama xildhibaannimadii aan dhigay, xasaanad aanan haynin markaasi. Marka waxaa lagu yidhi dalkii ku ogolaada, waa dalkii ku ogolaada, safiir ayaan kaaga dhigayaa. Meeshaasi waxaa ka muuqanaysa Mahad Salaad qof walba inaan ogolaan karin, marka waddan walba inuu ka shakisan yahay Soomaali. Laakiin ogow baa la yidhi, haddii adiga safiir aan kaa dhigo, Rooble daaqaduu ka baxaya, ilaan Rooble isagana shaqada jagada safiirnimada inuu ku badbaaduu doonayay, waa lagu dhegan yahay. Rooble meesha waa uu ka baxayaa, raalli ma ka tahay baa la yidhi. Mahad Salaad wuxuu yidhi: "Raalli baan ku ahay Rooble meesha in laga saaro, aniga ma arkaysa inaan safiirnimada qaato diyaar waayo." Saasaa lagu ballamay. Haddaba haddana Mahad Salaad waa loo yeeray, waa lala hadlay, waxaa lagu yidhi arrinta ciidamada madaxtooyada aad la soo gelaysid. Xasan wuxuu yidhi: "Ma la soo geli kartid, shaqadaada inta jagada aad ka dhigaysid shaqadaadaa wadan, meeshaadaa ku ekaanaysaa, xafiis dowladeed oo dambe oo aad farafarayn doontid ma jirto. Hal askari Villa Soomaaliya lama soo geli kartid, iskama imaan kartid, xafiisyada kale ee dawliga ah iskama daaquli kartid, shaqadaadaad ku ekaanaysaa, xaruntaada ku ekow ilaa iyo jagada aad dhigaysid." Saasaa loo sheegay, isagana wuu ogolaaday. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu maqlay in safar qolyo Irir Samaalo wata ay aadayaan Hargeysa, Daahir Calasow iyo uu ku jiro oo Sacad u dhashay reer Maxamed. Mahad Salaad haddana wuu u yeeray, wuxuu ku yidhi: "Mahadow, aniga guddi baan diray oo xeer madaxweyne Soomaaliyeed in Somaliland Laascaanood iyo broblemka taagan ka soo warrama, Digil iyo Mirifla ku jira, Hawiyaa ku jira, Soomaaliya oo dhan baa ku jirta. Anigaa magacaabay madaxweynihii Soomaaliya ah. Marka guddigan kale ee la diraayo Hargeysa loo diraayo, ninkan Daahir Calasow uu diraayo, aniga miyaa dalka madaxweyne ka ah mise Daahir Calasow ayaa dalka madaxweyne ka ah? What's going on here?" Saasuu ku canaantay. Saakay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu amar ku dhiibay, uu yidhi Daahir iyo odayaasha la socdaba soo xirxir, uu yidhi, soo katiinadeen, waa amarkaygii, fulina.
Daahir Calasow Xasan Sheekh Maxamuuda xiray, Mahad Salaad ayaa loo diray. Mahad Salaadkii uu ku taamayey isagaa soo xiray, isaga iyo oday Shabeellada Hoose u doodaya oo Hawiye ah, Dudubland ahay dhahaya malaha, oo hebel hooley la dhahayo, iyo koo kale oo Isaaq ah. Hadda way xiran yihiin, reesto waayo. Xarigga waa labo, midna waa katiinad caadiya, midna waa reesto. Guryahay ku xiran yihiin. Waxaa lagu yidhi xarig waaye, abaabulna ma geli karaan, mana safri karaan, guryahay ku xirnaanayaan. Hadda macnihii maantaa la xiray raggaasi. Haddaa life aan kugu sheegay soomaan, laakiin hadda waxaan ku dhammaystirayaa Mahad Salaad, macnihii Daahir Calasow iyo tiimkiisii, odayaasha sida loo xiray. Saddex waay, saddexdaasi way xiran yihiin, soo raadiya. Taasoo ka dhigan Xasan Sheekh Maxamuud in ma arkayse waxaan uu ka soo horjeedo. Ra-iisul wasaare ha ka dego, laakiin reestaa soo reestayaa layidhi. Aniga ma ku dhihin, ma og tahay, macnihii kama degi karo iyo uu ka degi karaa kuma dhihin. Waxaan ku dhahay saakay Daahir Calasow, aniga waxaan kuu sheegay in airportka laga celiyay Soomaali. Xilligaas iyadaa amarka la dhiibay ee Xasan Sheikh uu dhiibay oday Isaaq ah, hooleyga la sheegaayo miya, iyo ma arkaysa macnihi Daahir Calasowga in la reesteeyo, saasaan kuu sheegay aniga hadda, haddayna waa kuu sheegay. Warkaan waday, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre isagana wuu hadlay. Wuxuu yidhi annagu waxaan qaati ka taagannahay NISA, hay-addan NISA la yidhaahdo isbaaro toosay nagu soo weerartay, si aan u noolaano ma naqaano. NISA shaqadeeda ha ku ekaato, mar dambe yaysan isbaaro noo dhiganin, yaysan shaqadeenna nagu qabsanin. Hadda ma fahmaysaa? Nin baa wuxuu leey odayga aad sheegaysid hadduu ka degi. War heedhe, aniga ma ku dhihin kama degi karo iyo uu ka degi karaa, laakiin celinta la celiyaan kaaga warramaya iyo go-aanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida loo celiyey, saasaan kuu sheegayaa. Ee qofka intuu baxo Kenya wuu u duuli karaa, wuuna ka degi karaa, dhuumashuu ku bixi karaa, laakiin amarka meesha.